Lafta Gareen oo kale hadda ama Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ka dhex hadlaya soo abaabulaya, asagana laga sii dhexlay, Itoobiyaanka soo dhexlay, asagana uu hadlay, wuxuu yidhi aniga meeshanaa lay fadhiyaa, mogtahay.
Way.
Supposedly macnaa haddii xaaladdu ficnaan lahayd maba joogi lahayn, another scenario kale aa dhici lahaa.
Waayahay. Way. Marka muuqaal noocee bay kuu bixinaysaa in iyadoo aan ognahay xiisadan inay taagan tahay si cad oo aan ka gambasho lahayn Itoobiya qarannimada Soomaaliya ay ugu xadgudubtay, in magaalo Soomaaliyeed oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro in calanka Itoobiya in lala soo baxo oo shacabkii ama maamul ha abaabula ama iyaga hase abaabulaane yidhaahdaan Etoobiyaan doonaynaa oo ma doonayno dowladda Soomaaliya waxay wadatay ee Masar dooni mayno, baarlamaankii hortiisa xildhibaano qaran oo shacabka wakiilka iyaguna sidaas lamid ay ka yidhahdaan, muuqaal noocee bay ku siinaysaa?
Masaarida marka hadda ay Muqdisho ku yimaadaan oo diyaarada keenaan, interestiga Soomaaliya ay u wadaan maxay tahay? Ayagaa ciidankooda keensan, ayagaa raba Itoobiya inay kulaalaan, ayagaa danaysan ya
Laakiin sanad ciidan ay dowladda laakiin sanad ciidan ay dowladda ku deeqayaan oo aan ognayn dagaal ay ku jirto Shabaab.
ha siiyaan hadday hubna siinayaan. Annaga hadda waxaan u baahnay Masaaridu horta waa dalka 15aad ee ciidanka adduunka ugu xoog badan leh, global fire power say leeyihiin, mogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu dhinacyo badan kaga eegi doono xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Si gaara waxaanu eegi doonaa sidoo kale xiisadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay tan iyo markii ay soo cusboonaadeen xiisadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wareysigan waxaa marti ugu ah Axmed Cabdi Haadi oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo aan rabo maanta inaan wax badan ka weydiiyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan arrinta siyaasadda Soomaaliya. Axmed Cabdi, kusoo dhawow Dalsan TV.
Aad aa mahadsantay, soo dhawaad.
Intaas kadib wareysigan ayaan toos u gudageli doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan wax kaa weydiiyo heshiiska Soomaaliya iyo markaasi Masar dhex maray. Tan iyo markii uu soo baxay waxaa soo cusboonaaday oo bannaanka yimaaday ficilo kala duwan, iyadoo aan ogeyn in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu u dhexeeyey xiriir diblomaasiyadeed oo aada u liita bilihii dambe. Bal marka hore waxaa rabaa inaad hal iyo laba noogaga sheegto dhacdooyinkii soo kordhay markii uu xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya xumaaday, Soomaaliyana heshiis difaaci la gashay dowladda Masar.
Aad aad mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa inaan ku bilowno wareer badanaa jira, marka dadkiina aan u kala cadayno horta dhibaatadan iyo gunteeda iyo meeshay ay ka imanaysa ama ka samaysmayso. Saad la socoto, Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkooda wuxuu ku salaysan yahay dhibaato ka imanaysa kow dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo qabya ah. Maxaa yeelay dowladnimada waxaa loogu talagalay inay awood u leedahay inay xuduudihii tagto, inay dadkeeda dhan ay gacanta ku wada hayso xuduudaha, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, ciidan haddii lagu soo gardaroodo ku filan oo difaaci kara inay leedahay. Marka jabkii dhacay oo qaranka ku dhacay iyo dowlad la'aantii waxay kaliftay Soomaaliya inay noqoto hilib bisil oo qof kasta uu soo haweysto.
Waa gar.
Qodobka labaadna waxa weeyaan kala qaybsanaanta dalka. Tusaale oo kale, arrinta Somaliland hadda tiimka xukuma oo Muuse iyo Kaahin iyo Admiya ay kamid yihiin, oo ah tiim SNM-ta hore kasoo haraadigoodii ah oo xag jira, ayagana waxay u sahashay in ay xagjir, waxaan ula jeedaa xagjir siyaasadeed, ayagoo ka raadinaya inay sii dheereystaan, maxaa la yihahdaa, joogitaanka xukunka Somaliland.
Markaa leedahay xagjir maxaa ula jeedaa?
Waxay dadka Somaliland oo muddo lagu soo carbinayay ama lagu soo haruursanayay ictiraaf, waxay ugu bedeleen inay yidhaahdaan waxaan iibinaynaa, waxaan Itoobiya la gelaynaa heshiis badeed, Itoobiyana maaragta waana ictiraafaysaa.
Heshiis.
Waana qodobka saddexaad oo keena marka xagjirnimada iyo nugeelka dowladnimada Soomaaliyeed, iyo qodobka saddexaad oo dadka inay fahmaan oo fudaydka Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin Itoobiya siyaasadeeda casriga ah marka la fiiriyo rag culusaa soo maray, laakiin asaga waa nin fudud weeyaan marka shakhsiyan loo fiiriyo. Marka xeerasha caalamiga ah iyo dowladaha sida loo ixtiraamay iyo arrimahaas oo dhan maaragtay, waxa weeyaan nin ay u muuqdaan maaha. Waxaana haysta asaga dalka gudihiisa waxaa ka socda dagaallo oo jabhadeed, asaga waa lagu kacsan yahay, dhibaato badan. Marka waxyaabahaas oo dhanna waa ku qaranaya, wuu ku daminaya.
Waaya.
Su-aasha marka intaada waxaan rabaa in aan caddeeyo, moogta xalku muxuu ahaa weeyaan su-aashu. Marka xalku muxuu ahaa, intee laga wajihi lahaa? Waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay xoogga saarto in Somaliland doorasho ay ka dhacdo oo isbeddel ku yimaado doorashada, lana taageero xisbiga Wadani ah oo ahaa xisbi ay madax u yihiin, guddoomiyaal u yihiin, qeybna ka yihiin dad waxgal ah oo reer Somaliland ah. Arrintaas waxay meesha ka saari lahayd suurtagalnimada xitaa in MOU la dhammaystiro oo la saxiixo. Muuse maxaa yeelay hadda wuxuu ku dagaalamaya, moogtahay, inuu ictiraaf baan keenay, mar kale hala doorto, moogta. Marka dowladdu waxay inay xoogga saarto inay arrintaas samayso.
Waaya. Tan Somaliland.
Ma halkan rabaa inaan kuu sheego, moogtahay. Midda kalena waxay ahayd in xoogga la saaro isticmaalka diblomaasiyadda oo dowladaha adduunka In maxaa la yihahdaa, Soomaaliya wax fiican ay diblomaasiyad ka isbedelaan xoog weyn saar.
Waaya.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in halkan aan ku dhamaystiran rabaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la galo dalka qaabka hadda siyaasadiisa gudaha laga miday, oo ilaa maxaa la yihahdaa hoosta wax ku unkamaan mogtahay, gudihii dalkii oo iskhilaafsan ma cadow banaanka iskama celin kartid.
Waxaa sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahnaa ka hor inta aysan dagaal diblomaasiyadeed oo toosa la gelin Etoobiya in ay arrimaheeda gudaha ay ku mashquulsan. Sida tusaalahaan waxaa tusaale usoo qaadatay arrinta doorashooyinka Somaliland oo inay xisbi taageertaa soo hadal qaaday. Marka sidaas leedahay, ma waxaad ula jeedaa dowladdu waxay ka gaabisay arrimaheeda gudaha inta ay Etoobiya dagaal diblomaasiyadeed la gelin lahayd?
Horta sideedaba ani dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed inay gasho, dagaal diblomaasiyadeed waa dagaal siyaasadeed oon dhiig ku daadanin oo miis kan haddaan ku wada hadlayno kale lasoogu yimi. Taas dowladda Soomaaliyeed waa gashay, meel fiicanna waa gaarsiisay, narrative fiicanna waa iibisay oo ahaa in Etoobiya iyo Soomaaliya oo isdagaala iyo baddan Etoobiya soo gashay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan. Waa xaqiiqada hadda maanta jirta oo hadda qofka waa ku dhameeyay su'aasha. Qofka hadda tiim keliya hadda ka faa'iidaysanaya khilaafkana waxa dhow Al-Shabaab. Markii macnaa reality runta loo kaco moogtahay, diblomaasiyadda waa la wadaa meel fiican in dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay. Maxaa yeelay sababta waxaa weeyaan Soomaaliya waa laga gardaran yahay. Fiiri, Chinesku dowladda Soomaaliya la safteen, reer galbeedka Yurubiyaanka dowladda Soomaaliya la safteen, Maraykanku waa la saftay. Dadka dhan waa arkayaan moogtahay. Abiy waa nin isolated, halkaas in lagu hayaheed waa qodob moogtahay. Dowladda marka waxaa kaloo la rabaa inay tixgeliso duruufaha dalkeena annaga ka jira iyo nugeelka dowladnimo iyo qabaa'ilka dadka sida loo kala qayqaybin karo, oo Etoobiya hadday lacag iyo maal iyo hub keenta ay dhibaato tahay, iyo dib in loogu laabto caqabad ay noqoto dhismihii dowladnimada Soomaalida hadda meel fiican marayso, canshuurtii iyo systemka la bilaabay. Ani marka waxaan diidanahay dowladda waxa war dadka mobilizationka iyo kicinta ha laga daayo, dowladdu ha ku hayso arrinta Etoobiya level siyaasadeed ee shacabka ay soo dhexgelin. Hadda saa la socoto, SNTV waxaa ka socday heesihii maaragtay sheeg maxaa la yihahdaa Etoobiya ma la rabo dadka in la
Way marka muuqaal noocee bay ku bixinaysaa in iyadoo aan ognahay xiisadan inay taagan tahay si cad oo aan ka gambasho lahayn Etoobiya qarannimada Soomaaliya ay ugu xadgudubtay, in magaalo Soomaaliyeed oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro in calanka Etoobiya in lala soo baxo oo shacabkii ama maamul ha abaabulo ama iyaga hase abaabulaane yidhaahdaan Etoobiyaan doonaynaa oo ma doonayno dowladda Soomaaliya waxay wadatay ee Masar dooni mayno, baarlamaankii hortiisa xildhibaano qaran oo shacabka wakiilka iyaguna sidaas lamid ay ka yidhahdaan, muuqaal noocee bay ku siinaysaa?
Ay Etoobiya maaha problem, waa problem gudaheena ka jira. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah oo calanka taagay Etoobiya ma ku qanacsana, waa lagu qasbaa, shanta door waa taagaa. Waxaa ku qasbaya nin kaloo asagana sii qasba, maybe inuu sii qasban yahay ugu talagala, annaga ma naqaan. Etoobiya intaa gudaheeda annaga kama dhex samayn karo. Sababta waxaa Etoobiya weli waxay ka khalkhaldeen, haddana waa organized state, waa state weli dhisan oo ciidankiisa intelligence sirdoonka annagu intaas kama samayn karo. Ayago inta waxay nooga sameynayaan waa nugeel gudaheena ka jira. Marka aniga waxaan diidanahay war nugeelka gudaheena ka jira aan tixgelinay, ayna dadka xaqiiqada intaan iska indha tiro ayna iswaalin. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd xoog in la saaro maanta inaysan Waajid iyo Xudur aysan godoon Al-Shabaab noogu jirin, Itoobiyana aysan joogin, askarteena ay joogto. Lafta Gareen oo kale hadda ama Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ka dhex hadlaya soo abaabulaya, asagana laga sii dhex hadlay, Itoobiyaanka soo dhex hadlay, asagana uu hadlay, wuxuu yidhi anigo meeshanaa lay fadhiyaa mogtahay. Supposedly macnaa haddii xaaladdu ficnaan lahayd maba joogi lahayn, another scenario kale aa dhici lahaa.
Waay, marka waxaa dhahdaa xaqiiqada la iska indhatiro, sidee La iska indhatiri
Xaqiiqada aan la iska indhatirin? Aan la iska indhatirin, aan la iska indhatirin, ha.
Waay, si kale markaa u dhignaba hadalkaaga sida u muuqdaba, dowladda Soomaaliya yaanay is abaabulin, shacab yaan la abaabulin oo iyana ku lug yeelan colaadda taagan ee labada dowladood, shacab oo heerka siyaasa gaarina leedahay. Soo laftirkeeda lama oran karo xaqiiqada yaa la iska indhatirin inaa ula jeeda hadalkaaga?
Mayda, adiga horta su-aasha ay weydiinayso waa inay waxaan kuu sheegay ama ka falcelinaysa ama xikmad ku dhisan tahay, mogtahay?
Laakiin hadda
Su-aashu waxa weeye, Etoobiya hadday annagana Soomaaliya ay soo weerarto oo de barkabeel ay noqoto, macnaha dee waxaan dhowrana ma jira moogta marka ugu dambeysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa wadadii oo xaaladan ay ku noqon lahayd barakawaa meesha in laga saaro. Maxaa barakawaa xaaladan geenaya? Waa qodobadan kuu sheegay. Waxay yihiin: kow, Somaliland arrinteeda in la xaliyo, doorasho lagu xaliyo, mogta waxyaabaha asaaskaa raba inaan kuu sheego, mogta. Laba, waa in dowladda Soomaaliya ay isticmaasho diblomaasiyadda. Saddex, waa in gudaha kala qaybsanaanta ka jirta la xaliyo, ma fahantay?
Waa gartay.
Afar, waa in xoogga la saaro in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya in xuduudaha ay tagto. Qodobadaas hadda annaga priorities noo ah.
Ma fahantay? Qodobadaas markaan ka talowsano, Itoobiyana Eritrea maysan aadin, Kenyan maysan aadin, Jabuutina maysan aadin oo naga wada tabar yar. Waxaa anaga noo soo aaday waa nugeyl gudaheena ka jira.
Waa gartay.
Marka problemka gudaheena ka jira waxaa la maroodigu takarta saaran ma arkay, takarta cidda kala saaran arkaa.
Marka
Ethiopia waa problem, waana rabtaa, waa nin waana meesha jooga, laakiin waxaa la rabaa in la xigmadeeyaa la rabaa.
Waay, marka qodobadaas hadda adiga aad tixday, maxaa laga gaabiyey, maxaase wax laga qabtay?
Ani hadda saan u arkayo dowladda Soomaaliya hal qodob oo shaqo fiican ay ka qabatay jira aan u qirayo ahaa diblomaasiyadda, meel fiican ay soo mar, laakiin diblomaasiyadda aysan macno tirin oo Masar aysan keenin.
Waay, maxaa dhalan kara Masar?
Masar waxa weeyaan horta waxaan ka imanaynaa ma la rabo mugtahay Masar waa muslim iyo arrintaasi siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxaas ma ku shaqeeyaan. Masar marka intan imanayso waan kuu sheegay Soomaalinimo iyo lilaahi iyo inayna taageerayso iyo muslimnimo iyo afrikaanimo nooguma imanaysa iyo carabnimo, danteeda u imanay.
Waay.
Annaga danta Masar ay leedahay iyo danta Ethiopia ay leedahay maxaa naga gala annaga webigeena la isku haysan soo ma? Annaga waxaan rabnaa Ethiopia inaan ku haruusano, Masaraa keenaynaa, laakiin aanaa keenin oo lagu dhameeyo diblomaasiyadda arrinkan lagu dhameeyo.
Waay. Waay. Waay, waxaa jirto aragti oranayso cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, miyaysan aragtidaas adiga kuu muuqan?
Cadowga cadowgiisa waa saaxiibka waxa weeyaan marba meeshay duruufta ay maraysa weeyaan xaaladda lagu jiro. Hadda Masar waaba saaxiibkeeno, Itoobiyaanka waa ku haruusanaynaa. Waxaan leenahay haddaan arrimahan aad ka laaban weydaan oo dowladda dhexe la soo xiriiri weydaan, Masaraan keenaynaa.
Waay.
Laakiin haddaa Masar keento dee barakabeelabkiisa.
Marka waxaad ula jeedaa yaana tallaab la qaadin.
Maya, nimanka aan la keenin Masar ha lagu haruursado, Masar ha la celiyo meesheeda iska joogto. Maxaa yeele Masar 30kii sana rafaadsaneen, wax dan Soomaaliyeed ka shaqeysa South Africa ma jiraan.
Waaya.
Ayadana danteeda u imanaysaa intan.
Waaya, waxaa la xusaa in xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii uu joogay oo aan ogeyn in dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Etoobiya ay aada isugu dhawaayeen, in mar dowladdii isku dayday in diyaarado military oo ay dowladda Masar leedahay in qalab caafimaad ama adeeg caafimaad oo dowladda Masar ugu deeqdo Soomaaliya in lagu soo qaado, xilligaas oo xukuumadda Addis Ababa ay diiday oo nidaam kale ha loo maray tiraahday. Marka maantana in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in diyaarad military oo Masar leedahay saanad ciidan wado, sida la sheegayo qubuuro iyo saraakiil ciidanna wado, inay magaalada Muqdisho yimaadaan, weji noocee bay u sii yeeli kartaa xiisaha?
Horta xilligaas inay saas dhacdo nasiib darray ahayd. Nasiib darrada keenaysana waxay ahayd nugeelka Soomaalida oo dowladnimada Soomaaliya markastana waa kugu soo celinaya mogta waa inaad fahantaa adiga naftaada. Laakiin haddana saasay tahay, Farmaajo haddii credit la siinaa, credit hadduu wuxuun credit la siinayo, waxaa credit lagu siinaa suu u maamulay arrinta Abiy Axmed. Abiy Axmed sidiisa Itoobiyaanku Meles Zenawi xilligiisii TPLF laga bilaabo Soomaaliya waxay u kala qaybsadeen saysan disintegration ugu dhaco weligeed uusan ugu xayn. Xitaa federal systemka hadda maanta Soomaaliya Itoobiyaanka design gareeyo asalkiisii keenay. Marka in Puntland ay la macaamilaan oo calan ka taagtaan, Ahlu Sunna iyo Macalin Maxamuud maxaa la yihahdaa gobollada dhexe ay ku haystaan, maxaa la yihahdaa Gedo Cabdirashiid Jan iyo rag ay ku haystaan, Jubbaland Axmedobe hor saasay ahayd.
Waa gartay.
Farmaajo markaa wuxuu sameeyey Itoobiyaanka ugu tegay, uu la soo heshiiyey, wuxuu yidhi labadeena aan wada macaamilo, waxa Soomaaliya aad uga baahan tihiin labadeena aan uga macaamilo.
Waa gartay.
Su-aasha meesha marka taalla waxa weeyaan Masar inuu iska daaya maxaa la yidhahdaa ii sheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu Itoobiya kaga helay?
Hay.
Waa weeyaan su-aasha mogta marka diblomaasiyadda la xisaabtamay Itoobiya wuxuu kaga helay Itoobiya in asaga la macaamisho oo faragelintii shakhsiga ay ka daayaan mogta oo ninba meel ay ugu tegayaan asaga mogta asaga ka faa'iideysan waayo dowladnimada ku dhisi waayo maahane, laakiin Itoobiyaanku fursaday siiyaan asaga oo dhinacaasa.
Waa gartay.
Marka waxay ji macnaa xigmad fiican oo keentay bay ahayd oo in lagu ammaano ay tahay mogta qodobkaas. Laakiin dooda meesha ka imanaysa waxa weeyaan mataqaanaa mid labaad hal diyaaradna iski markii wax guud laga waxeeyo macno weyn ma laha, laakiin sidaasay nasiib darra u tahay.
Way.
Masaarida marka hadda ay Muqdisho ku yimaadaan oo diyaarada keenaan, interestiga Soomaaliya ay u wadaan maxay tahay? Ayagaa ciidankooda keensan, ayagaa raba Itoobiya inay kulaalaan, ayagaa danaysan ya
Laakiin saanad ciidan ay dowladda, laakiin saanad ciidan ay dowladda ku deeqayaan oo aan ognayn dagaal ay ku jirto Shabaab.
ha siiyaan hadday hubna siinayaan. Annaga hadda waxaan u baahnay Masaaridu horta waa dalka 15aad ee ciidanka adduunka ugu xoog badan leh, global fire power say leeyihiin mogtahay. Askar intelligencegooda waa khatar, waa aad u fiican yihiin. Annaga waxaan rabnaa markaa hubna inayna siiyaan, sirdoonna siiyaan, maxaa la yihahdaa saraakiilna noo tababaraan, qaybna nagala noqdaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, inaan xuduudaheena aan tagno, Al-Shabaab inaan iska celino inay noqdaan.
Way.
Laakiin xaalad kale inay noo abuuraan inaan u ogolaano ma ayagana inay naga rabaan maaha.
Way. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Masar waxay qayb ka noqonaysaa ciidamada bedeli doona howlgalka ATMIS. Itoobiyana sidaan ognahay waxay sheegtay in halis ay ku tahay amniga qarankeeda. Marka ka waran iyaduna?
Su-aasha taalla waxay tahay inay Masar qayb ka noqoto iyo in Ethiopia aan la heshiino, midkee Soomaaliya u muhiimsan kuishu?
Ay.
Adiga
Anaga aragtiyada in Ethiopia leeshin igala fiican aniga aragtida aragtida waxaan ula jeedaa Ethiopia dhibaatada ay noo geysan karto Masar nooma geysan karto.
Maxaa ula jeedaa markaas saas leedahay? Waa garta.
Ethiopia baarlamaanka gudihiisa hadda nimankan oo lele xasaanada laga qaadaya oo qabiilada isku diray oo kicinaya, Ethiopia ka dhex hadlaysa gudahaagii dalkaagii ana la joogaa.
Waa garta.
Haddii adiga hublis kuu kaa dhiibo, midna Masar uu ka difaaco Muqdisho, midna uu Baydhabo Ethiopia uu ka difaaco, maxaa faa'iido qabtaa?
Haye.
Ay wakaas su-aashaas.
Waayahay, marka taas intaasaa kaga gudbaynaa. Su-aasha ugu dambeysaa rabaa in mawduucan Etoobiya la xiriirta aan kaa weydiiyo. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka sida adiga aad sheegtaba qirtaba dhinaca diblomaasiyadda dagaal adag ee la gashay Etoobiya, guulo waaweyn ay ka gaadhay, hal iyo laba maanta maxaa tal marka
Guusha dhammaystirkeedii maqan, guusha dhammaystirkeedii maqan oo ahaa in Ethiopia dowladda Soomaaliya ay soo xirato. Dowladda adduunka waxay soo la macaamilaan dowlad kale. Gobonimada lagu sheegayo waa dowlad kale inaysan gudahaaga siyaasaddaada soo fargelin ku samayn.
Waaya.
Maxaa noo dhiman marka haddii baarlamaankii Soomaaliya 50 ka mid ah Ethiopia intay dareesatay lafta kale soo dhex martay ay meesha ka dhex hadlaan? Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in Ethiopia heshiis ay la gashaaha inay horta intaan ka wada hadlayna badi intaan noo kaadisaan, horta sovereignty-ga aan is ixtiraamno, sidii Farmaajo kale inay ka dhamaystaan, dowladda dowlad aan wada xirin oo naga daa waxyaabaha luqyada aan wadaan.
Ma la heli karaa saleeda?
Dee in laga shaqeeyo u baahanta, culays badanna waa la saaray Ethiopia.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay, aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Axmed Cabdi Haadi oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo maanta marti noogu ahaa istuudiyaha telefishinka Dalsan. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa wareysigan idinla socodsiinayay. Mid lacena intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaal nabadgelyo.